Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashaxa ay astaantiisu tahay kursiga ee ka sharaxan xisbiga UCID golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan samafale Cumar Jaamac Faarax oo uu weheliyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Degaale ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanka Ceel Nimcoon ee galbeedka degmada Ceel Afweyn. Markii wafdigu ay soo gaadheen deegaankaasi, waxaa qaabilay dadweynaha deegaankaasi oo ruxaya caleemo qoyeen. Madashii uu reebtoonayd soo dhoweynta oo ahayd xafiiska murashaxa ee deegaankaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay waayeelka iyo duqeytida iyo waxgaradka deegaankaasi iyo haweenka, waxayna cod mida ku sheegeen inay taageersan yihiin codkana siinayaan.
Xildhibaanka Cumar Jaamac Faarax Samafare, dadka iyo dadka waa la abaarsadaa, waxbaa la gashadaa, waxbuu gashaday Cumar Jaamac Faarax. Waa dadkii wax gashaday ee wax waxaystay, aad iyo aadna u soo dhaweyna.
Waxa weeye nin waliba wixii uu kasbaday waa la kulansiin. Walaalayaal, waxa weeye Cumar waa garanaynaa miyi iyo magaalaba wuxuu ka taray. Haddii Ilaahay ku guuleeyo xildhibaananimada uu doonayona, waa inooga sii darayaa wanaagga iyo samafalka intaba.
Cumar Jaamac Faarax ma wax laga tagaabaa? Wanaqdooje kursiga hayso, Allaha kugu doojiyo, annaguna gacantaanu kugu haynaa.
Xildhibaan, ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dalkaagii. Waxa weeya waad aragtaa sida lagu soo dhoweeyey. Waxa weeye insha Allahu tacaala magaranaysa arrintaana waxa weeyaan Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Furan, weji furan iyo calool furan ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Cumar Samafale waa garanaysaanoo dee anigu idiin sheegi maayo. Waa Cumar Jaamac Faarax Axmed, waa ninkii maalintii ay xumayd ina qaatay, waa ninkii meel kasta inaga soo saaray, waa ninkii wixii oo abaar ahaa Ilaahay baa wax ka saaray inaga saaray.
Mudan iyo mas-uuliyiin ka mid ahaa wafdiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa weeye ammaanna haddeer inoogama baahna, ammaanna waxa ugu filan waajibaadkii u lahaa buu qabtay. Dadkanna maanta mana sheegasho ka dooni maayo, wuxuu ka doonayaa inay u abaalceliyaan oo maanta mar hadduu iyaga gacmahoodii hoos yimi oo fartoodii hoos yimi oo maanta marti u yahay inay sooraan.
Gabagabadiina waxaa bulshada deegaankaasi la hadlay aqoon-yahan samafale murashax Cumar Jaamac Faarax iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Degaale.
In badan baa doorashooyin soo gasheen, uma baahnidin maanta in laydinku majara habaabiyo. Waxa weeyaan doorasho waa ogtihiin, idinku waxaa u baahan tihiin ciddii wax idinku soo celinaysa ee dantiinna ka shaqaynaysa ee baahidiinna ka jawaabaysa ayaa u baahan tihiin. Ciddaasayna muhiimaddu tahay inaad doorataan. Looma baahna qof inaad beri intaad doorataan meel iska fadhiista oo danihiisa raacda, laakiinse waxaa loo baahan yahay qof geed walba iyo gelgelin walba idinla taagan, xaalad walba idinku soo korodhana idinkala qayb qaata. Idinkana waxaan maanta idinka codsanayaa inaad codka isiisaan. Nambarkaygu ama astaantayduna waa 108.
Maanta farxad weyn bay noo tahay sida muggale aad noogu soo bannaanbaxdeen, noogaga hor timaadeen ilaa iyo Fadhigaab agteeda. Aad baannu idinkaga mahad celinaynaa annagoo soo kalahnay, idinkoo laftiinnu aan soo quracan oo soo kalahay. Waa wax karaamo iyo sharaf leh, aad baan idinku mahad celinaynaa. Maanta waa maalintiinnii. Maanta waxaan rabaa inay reer Ceel Nimcoon hadlaan, inay fartooda ku hadlaan. Jawaabtiinni sugayaan. Warsaw sidaa ma aha? Reer Ceel Nimcoon, maanta waa maalintiinnii. Maanta maalin walba waan idinla taagnaa, waa ogaydeen, waannu joognay. Maanta inaad idinku hadashaan ayaan idinka doonayaa.
Mud Cabdi Barre, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.